Dayaxa haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo toddobaad walba maalinta Jimcaha iyo habeenkeeda aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo hadba diiradda ku saarna mowduuca aanu isleenahay markaasi waxa uu ugu xiisa badan yahay marxaladaha ka jira Soomaaliya guud ahaan iyo Geeska Afrikaba. Hadbana mowduucii u baahan in si gaara loo lafaguro oo bulshadu ay wax ka faa'idi karaan ayaanu toddobaadkaasi ku gorfaynaa. Barnaamijka Maanhadal maanta oo Jimcaha waxaan uga hadlaynaa xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ay taagnaayeen ismariwaayo iyo kala aragti duwanaan ka dhex taagan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan isku waafaqsanayn qaabkii ay u dhici lahaayeen doorashadu. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ku wada sugnaa dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamo ay yeelan lahaayeen oo qorshaysnaana waa ay qabsoomi waayeen ilaa iyo hadda, inkastoo ay socdaan dadaallo la doonayo in dhinacyada la isugu soo dhoweeyo, kadibna wadahadalladu iyo shirku ay ku bilowdaan si markaasi xal looga gaaro ismariwaaga muddooyinkii dambe soo noqnoqonayay. Waxaa maanta barnaamijka marti ku ah oo inala falanqeynaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan isaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda, hadda wuxuu kaga jiraa khadka dalka Denmark, iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ay ku midaysan yihiin oo Buunsa loo soo gaabiyo, Faysal Axmed Warsame, Garowe ayuu jooga. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhawahay.
Mahadsantahay Khadar, waa dhowe.
Waa hagaag. Aan ku bilaabo Xildhibaan Jeesow, bal dadka haddii aad u sharaxdo marxaladda maanta waddanku uu marayo, maxaad ku qeexi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa salaamayaa saaxiibadayda ku jira qadka, aqoon-yahanka iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Adigana waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Shacabka Soomaaliyeedan dhegeysanaya, khaasatan shacabka reer Puntlandna waa salaamayaa. Intaa kadib, hadde waxaa maqli jiray igama dhagiyirida ceelka igu ridin. Waxa ka jira muxuu ahay hadda Xamar ama shirkan aada wax iga weydiisay, de waa iska waadax, maalin walbaa la wada ogyahay. Ilaa iyo hadda maalintii shalay ahayd maalintii afaraad oo ahay shirka, waxaan kusoo biirin labadii madaxweyne muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland ayaan kusoo biirin in muxuu ahay shirka ay kusoo biiraan si loogula hadla arrimaha doorashooyinka. Intaa unbay hadda mareysaa, wax kaloo anay hadda dheeri oon ka sheegi karaa malaha, iyo waxa ay noqon doontana ma saadaalin karti.
Aad ba mahadsan tahay Xildhibaan Jeesow, waa kusoo laaban doona. Aqoon-yahan Shoortaaye oo dalka Denmark kaga jira khadka ayaan soo dhaweynaya isagana. Shoortaaye, soo dhow.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Daljir. Waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba naga dhegaysanaya. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo walaal Faysal. Intaa dabadeed, waa wax laga wada dheregsan yahay runtii, shiil ummadda Soomaaliyeed ku taagnayd bay ahayd ama dab dhimbil ah wixii baryaha kan dhacayay in dhawaale. Qalbijab weyn baa bulshada ka haystay xaaladaha siyaasadeed ee dalku uu marayo. Shirkaana rajo weyn baa run ahaantii laga qabay lagana qabaa ilaa haddeer in wax dhaqaaqaan. Waa nasiib darra weli inuu dhutinayo oo sidii la rabay uu wax u dhaqaaqi la yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax horay u socdaan, laakiin tafaasiishu waa wax kale. Shirku weli ma dhaqaaqin. Haddee sababaha ayaan u dhaqaaqinna dadku wax badan bay maqlayaan. Jirtaayo iyadoo dadka waxyaabo kala duwan lagu shubay ama ay ku jiraan ayaa haddana qolo walba waxa ay ka eegaysaa markaasi dhanka iyagu ay wax u arkaan ama ay ka taageersan yihiin. Marka tafaasiisheeda dib baan ugu noqon doonaa haddii Alla idmo, laakiin international community waa nala dadaalayaa. Dhinacyadii siyaasadda isku hayayna kolley Xamar bay ku wada sugan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa in shirkaasi ay wax dhaqaaqaan. Ilaa haddase tallaabooyin waaweyn oo muuqda oo.
Ma garanaysaa, lagaga soo gudbayo stageka hore ee preparationka ama diyaargarowga ah, weli wax intaa ka dhaafsiisani ma jiraan. Xataa ajendayaashii iyo qaabkii protocolka shirka iyo sidii uu u socon lahaa ama u dhici lahaa iyo weli ma cadda oo ma sugna. Taa xataa la iskuma raacin. Iska daa in la gudagado ajendayaashii meesha loo tegayo aynu wada ognahay inay yihiin wax khuseeya doorashooyinka haddeer golayaasha dowladda federaalka oo xilkoodii xilligii xillixiloodkoodii ugu dhammaaday iyo sidii loo bedeli lahaa ama sidii loo toosin lahaa.
Marka Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay shirku inuu socdo, laakiin laba madaxweyne ay ka maqan yihiin oo kusoo biiri la'yihiin. Adigu taas waad kaga aragti duwantay inaan shirba weli bilaaban baad qabtaa miya?
Made shirku shir loo dhan yahay oo la isugu imanayay oo siyaasaddii oo la isku hayay ay tahay. Shirarkan ah gaargaarka ah oo qolo walba gaarkeeda ay u shiraysa dee awalba waa socdeen. Hadda groupkii federaalka oo hadda xilkoodii uu dhammaaday iyo maamul goboleedada qaarkood oo taageersanaa waxa weeye shirar gaara bay leeyihiin. Gruubadii kale oo sharciyan kasoo horjeeday oo lahaa sida wax loo wado iyo sida wax yihiin hadda sax ma aha, sidaana ma aha, iyana shirarkoodii waa u socdaan. International communitygu shirar iyagu gaara oo ay leeyihiin iyo kuwa ay labada qoloba la leeyihiin waa socdaan. Laakiin shirkii urursanaa oo la rabay danta Soomaaliyeed inay ka soo baxdo oo loo fadhiyey wax ka dhaaqay weli ma jiraan aan ahayn hordhacaas.
Aad baa mahadsan tahay. Aan siiyo guddoomiye Faysal Axmed Warsame. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin xildhibaanka iyo walaal Shootaay, labadaba waan salaamayaa, iyo adiga Khadar iyo Khayr Daljir. Runtii arrinkan doorashadu waa arrin soo socotay muddo oo cakirnaa, mar walbana soo marayay. Hadda waxaa maraysaa in wafdiyadii madaxda Soomaalida oo wada jooga Xamar, wada jooga airboortka, inay laba meel ku kala shirsan yihiin. Runtina waxaa aad aanu odhan lahaa anagu wax kastaa noqoto doorasho qof keligii suusan karaa ma jiro. Waxay u baahan tahay in laga heshiiyo. Welibana Soomaalida iyo adduunkaba waxa weeye doorashada marka natiijada sanduuqa la dhigo qofun baa guurta, laakiin intaan la gelin ka hor waa in lagu galaa wax heshiis lagu yahay. Marka anagu mar walba waxaan leenahay madaxda Soomaalida dhinac walba wixii lasoo maray hebel baa khaldan, hebel baa saxan oran mayno, laakiin in laga heshiiyo, laysu tanaasulo, laysu sabro, lays qaato inta aysan macnaha aysan hadda sida ay ku socoto ajnabi uusan loo yeerin oo ayna noqon dad macnaha arrimahooda xalisan waayey. Annagoo dowladnimo macnaha hadda soo dhisay muddo 20 sano ah, inaynu marka aynu dadku Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyed aysan noqon dad de hadda sida socotaa Twitter iyo amaro waraaqo lagu soo qoro mar walba loo soo dirayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in haddana shirweynaha socda inuu iska dhamaado, ay heshiiyaan. Walaac badan iyo dhib badanna dadku haystaa inay u turaan dadka Soomaaliyeed oo xilligan uu haystaan colaado iyo fakri iyo cudurraba. Runtiina si natiijada berita loo aqbalan la isugu qabsan siday ka taagan wadamo badan oo adduunka dhacday, in hadda doorasho intaan la gelin laga heshiiyo si wadar ogol ah. Intaasuma nolol ah.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiye Faysal. Waa usoo noqon. Aan ku laabto Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan, marka aad eegto marxaladda guud ee waddanka, halkee baad isleedahay wax waa ka dhaqaaqi la'yihiin, yaa laga socon layahay?
Aadaad umahadsan tahay. Sida uu sheegay waayo guddoomiyaha arrimaha bulshada, horta marka ugu horeysa wax wada ogol leeyahay ayaa la rabaa inay ay meeshaan dhacaan. Haddii aan la rabin wada ogol oo macnaha waxa la yihahdo majority hala fiiriyo, muxuu ahay, dowlad goboleedyada dalka ka jira, muxuu ahay, imisa israacsan, yaa badan inta diidini inta raacsan haddii la yiraahdo, de waa wax waadax oo waa noocad yihiin. Madaxweynaha, muxuu ahay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, afartaasba waxay rabaan inay ay doorasho dhacdo. Madaxweyne, muxuu ahay, Maxamed Cabdullaahi Deni iyo ninka la yiraahdo, muxuu ahay, Axmed Madoobe, ayagana waxay rabaan inay doorasho dhicin, waayo muxuu ahay, mar walba waxa lagu jiidayo waa iyaga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in, muxuu ahay, waxyaabaha Soomaaliya u fiican dadka qalbigooda iskuwada, muxuu ahay, kuwada xafido. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa weeye, waxay inoo muuqataa Soomaaliya daawadeeda waa inay doorasho dhacdaa.
Soomaaliya daawadeeda waa inay doorasho dhacdaa. Shacabka na dhegeysanaya iyo muwaadiniinta, aqoon-yahaniinta kula jira guddoomiyaha iyo ninka aqoon-yahanka ee Denmark iyo Norway kaga jiraba way og yihiin haddii aan wax walba ka run sheegno inuu dalkeena noo hagaagayo. Waxaa jira oo dhabta waxa weeye arrinta taagan ma aha doorashaa qabsoon. Arrinta taagan aniga effective waxaan factive u arkaa Farmaajo oo madaxweyneha doorasho lama qaban karo ka hor ha iscasil, taasaana u fiicneed inay soo hordhigaan. Marke waxaad moodaa in ay ku fikireen 8 February hala gaaro, waktiga halaga dhameeyo xagaldaacis fara badan kadib. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan sameynay wax neeva Soomaaliya dowladnimadeeda aynu ku kala tegaynin. Marka iyaga waxay rabeen inay ku kala tagaan markii 8 February la gaaro oo explosion dhaco oo dalkan burburo oo dowladnimo lagu kala tago, kadib lasu soo noqdo la yidhaah sidaas waagii hore si wax loo kakabi jiray, shirar banaankaba ha lagu qabto, dalalka shisheeye ha lagu qabto, meeshii lagu qabtaba in la qabto. Ujeedada fahamka iyo labada mowqif oo lakala taagnaa saasay ahayd. Tusaalaan bixinaya madaxweyneyaalka maxaa Cabdullaahi ninka la yidhaahda madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba hadda waxay degan yihiin Xalane oo ay safaarado meel yaroo safaarada loo cayimay oo awal la dhihi jiray loogu magac daray ninkii halgamaaga ahaa Maxamed Cabdulla Xalane loogu magac daray, oo aan wada ognahay oo ardada markii dugsiga sare ay noo dhameeyaan training ay ku samayn jireen, xero ciidan oo sharaf le noo ahaan jirtay ayaa la yiri maadaama wadanka dagaalka uu ka jiro oo muxuu ahay nabadgelyada ay aad iyo aad muxuu ahay wadankii muddo badan ay argixisa ay ukuma ka dhiganaysay, meeshaan ha lagu aruuriyo intay dal shisheeye igoo joogo ay safiiro noo ahaan lahaayeen ama hay-adihii caalamiga ay banaanka inoogu joogi lahaa. Xalanaa la dejiyey. Xalane inuu maanta maxaa madaxweyne Deni uu galo oo uu yidhaha Xamara liigu dila, Xamar waxay kamid tahay Xalana, Xamaray kamid tahay. Markuu yidhi Xamar waa liigu dilayaa, waxaa la yidhi Garow baan kugu imaanaynaa, wuu diiday. Marka waa garanaynaa meesha ay wax ka socdaan, qof kasta oo muwaadina oo dalkan jecel oo runka sheegayo waa fahmaynaa. Laakiin daawada maxay tahay? Daawada waa inay doorasho dhacdaa. Dalkeenu 4tii sano waa inay doorasho ka dhacdaa. Waa waxyaabaha anaan aaminsanahay, waa waxyaabaha daawada u ah dalkan. Marka waxaan leeyahay oo rabbiga aan ka baryayaa in muxuu ahaay Soomaalida bageedsan Ilaahay uu soo jiido, gacmo shisheeyana dabcan waa iska jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Daahir Amiin Jeesow. Ansiyo aqoon-yahan Shortay, eedeynta ku dhacaysa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan in iyagu ay wax cakirayaan sida uu hadalka xildhibaanka ku jirtay, maxaad ka qabta adigu?
Bismillah. Horta cidda hadda xilligeedii uu dhammaaday oo muddaxileedkii loogu talagalay inay hawl inta ummadda Soomaaliyeed ay u soo qabtaan, maalinta ay qaateen maalinteeda oo 4 sano kadib ah ay miiskii ay ka qaateen ay ku soo celiyaan, oo markaa ama dib loo doorto ama la bedelo sidii la isu bedeli jiray oo qori isu dhiibka ahayd loo bedelaay, waa qolada hadda xildhibaan Daahir Amiin uu ina kala joogo wey. Maanta cidda sharci darrada ku joogta oo aan xilkii soo gudan oo haddayba wax soo qabteen dee yaanan oran xilligoodii inta soo qaatay maanta madashii iyo miiskii ay ka qaateen la rabay inay ugu soo celiyaan Soomaali ay ku soo celiyaan aan ku soo celinee weli dhabta ku haystaa waa iyaga wey. Cidda maanta wax lala xallinayo oo Soomaaliya oo dhani ay u foogan tahay oo hadda raggaas eedda dusha looga tuuray ee aan isleeyahay cadaalad kuma aha hadalkaasi uu ku maaragtay ma difaacayo anigu iyagana afhayeenu ma ahi, laakiin inaanu caadilin nahay waa wax wanaagsan wey dhab ahaantii. Shahaado suurna furi mayno. Waxa weeye qolada wax lala xalinaya iyaga wey. Cidda maanta hadda wax laga xallin la'yahay oo wixii la rabay in lala xalliyo hadda ay ka xallismi la'yihiinna, hadda waxaan isleeyahay Waa iyaga oo iyagaanba hadda dherigii la rabay inuu u karkarsanaado dabka u saaran yahay uusan dabkaba u saarayn. Maanta xildhibaan Daahir hadda xildhibaan hore inaan idhaahdo mooyaane, haddeer xildhibaan ma ah, inuu u sharaxan yahay ma aqaan. Technically madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo respect u haya isaga iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada ma garanaysaa ay soo joogay oo soo shaqeeyeyba, waxa weeye technically maanta dastuurkeenna uma aha xilal nooma hayaan. Villa Soomaaliya maanta technically waa maran tahay, farsamo ahaan waa maran tahay. Qaabka hadda wax loo hayo oo wax loo wadana waxa weeye waa qaab gaarsiin ah. Tala ahaan waxaan odhan lahaa meesha hadda Xalanana, Xalane dee Soomaaliyana waa ka mid tahay, inkastoo ay tahay international zone. Meesha dalka laba dowladood baa ka dhisanoo dowlad feeble ah oo weak ah oo annaga dowladeennii ah iyo dowlad caalamku naga dhinac dhisay oo annaga na taageeraysa oo na taagaysa oo na kaabaysa oo ciidankeedii leh oo diblomaasiyadeedii leh oo dhaqaalaheedii leh oo wax walba ku bixinaysa baa meeshii inoo joogta. Shirkaasuna hadda dalkii gudihiisii buu ka dhacayaa, falilaahi alxamdu, laakiin zonekaasi waa zone normally lagu tiriyo inuu yahay zone international oo international community ay gacanta ku hayaan. Dee dowladdii dalkeedii Soomaaliyana ku yaalla, waa caasimadeedii buu ku yaalla. Wax haddeer xaaraanina ma jiraan, laakiin madaxda haddeer la yidhi waxay meesha u galeen waa nala dilaya iyo de waa nala dilaya, xashaa lillahi, waa hubaa inaan cidina oran, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay amaan baa la biday oo xoogaa waxaad moodaa inuu Xamar ka amaan badan yahay. Amaan darradan haddeer waxaa keenaya waxa weeye caymis ma haysto madaxweynaha haddeer maamul gobol, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleed inta ka tegey maanta hadda Xamar tegaya, sababtoo ah Villa Soomaaliya oo uu marti u ahaan lahaa technically waa maran tahay. Haddii hadda wax soo gaaraanna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax loo qaban karo iyo dastuur qabanaya iyo nidaam qabanaya ma jiro. Sababtu waxay tahay laba arrimoodba. Kow, horta dee dastuurkii awal baa dhabarka laga tuuray oo dowladdii Villa Soomaaliya fadhiday oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu hogaaminayey awal bay dhabarka ka tuureen. Labo, xilligoodii waa dhammaaday haddeer oo damaanad qaad ay ku joogi karaan oo dastuuri ah ma jiro. Marka inay ciidamadooda ammaanka la tagaan plus inay degaan meel safe ah, iyadu caqliga saxa ah baa ina siinaya. Waxa hadda meesha ay u tageenna iyadoo lasoo propose gareeyey Garowe oo aad ogeyd oo ammaan ah, Xamar loo yimi oo dhibkaa ay u soo mareen oo ay riskiga iyo khatartaa ugu soo bareereenna wax kale ma ahee, waxa weeye Soomaali inay wax u hagaajiyaan. Ogow, Puntland waxa ay ku bixinaysaa qofkoodii u horreeyey oo madaxa ahaa, iyaga iyo Jubbalandba iyo madaxda kaleba ayay u soo direen Xamar oo maanta aan legitimacy dowladeed dee ma garanaysa hogaamineed aan haysan, dowladeed yaanan oran, hogaamineed aan ragga jooga ayaan haysan baa loo soo diray. Marka khatartaas ayay qaadanayaan iyaga laftigooda. Marka xaaladdu waxay tahay cidda ay maanta wax ka socon layihiin oo waqtigoodiina uu dhammaaday oo hadda wax lala toosinaya waa qoladii madal Soomaali ay wada arkayso oo caalamku wada arkayo, alla u jeedo, inta wax loogu dhiibay la yidhi 4 years later halkaa ku soo celiya ama ha laydinka doorto, ha laydinka qaato ama cid kale ha loo dhiibay.
Marka Waayahay, ninka la yidhahdo Shortaye, see wuxuu rabtaa adigu?
Marka waa sidaa weeyaan.
Ma in meeshu bannaanaataa la rabaa inta iyadan doorasho dhicin?
Maya, xasha, maya, ma banaanaanaysa. Inayba soo gaadhaba ma ahayn halkan. Xilli fiican bay ahayd doorashada in la qabto. Cidda mas'uuliyadda ay ka saaraydna waxay ahayd the Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo baarlamankeedu iyo institutionadu iyagaa ku fashilmay inay arrintaa iyadaa qabtaan, iskana sii rabaa meesha inay sii joogaan. Hadday sii joogayaan dee taayadii hore lama rideen oo militariga ayada 21 sano dalka xukumaysa. Sababtii
Way aad baa waayahay.
dowladdii looga soo daatay derbiyada oo madaxweynihii loola cararay ugu dhintay wax kale Ma ahayn, aragtidaasay ahayd.
aan kuu soo halkaa igu haki, halkaa igu haki. Shoortay, halkaa igu haki, aad baad umahadsan tahay. Waa gogosanayna, waa halkaa waqtiga aan ilaalino. Waxaan siinayaa Faysal Qaran, guddoomiye Faysal. Waa khadka mar buu ka baxay oo kusoo laabtay, ku faraxsan kusoo laabtay. Fadlan si uu qof waliba ula socdana aan ilaalino inaan arrimaha farsamada inaan telefoonadoo kale inaga googoyn. Faysal, soo dhawow. Labada oday oo aad moodo inay laba meelood aad u kala fog taagan yihiin, koley bulshada rayidka ah waxaan ognahay inay dhexdhexaad ka ahaayeen arrimahan oo wax isu soo jiidjiidayeen. Labada aragtiyaha saa u kala durugsan, see la isugu soo dhaweyn karaa?
Runtii odayaasha waan salaamayaa, xildhibaanka iyo Shortaayo labadaba, Amiin Jeesow iyo Shortaayo. Runtii waxaan odhanaya qadarin badan anoo u haya. Horta Soomaaliya waa run oo hadda dhaqanka ee baratay muddo saddexdii dowladood oo lasoo dhaafay iyo muddooyinka lasoo dhaafay waxa weeye dhaqan ah afartii sanaba inay mar doorasho dhacdo. Si kasta ha dhacdo, waxa naga khaldamaan, wixii naga khaldamaan waa wax naga wada khaldamay. Micnaha doorasho qof iyo coda baa la rabay.
Doorasho qof iyo codana xoogaa shaqadeedii cid walba cidna hadda lagu eedeyn maayo, laakiin way weysay oo xilligeedii waa ku socon weysay. Kadibna dowladdu waxay damcday inay weydiisato in xilli waqti loo kordhiyo, iyadana waa laga diiday. Kadib waxay kusoo dhamaatay in doorasho dadban la aado oo ah tii aan naqaanay oo 2016 la galay. Doorashadaas runtii waxay ahayd in wixii la yaqaano iska fududaato oo la galo, ishaysadkeedii, tafsiirkeedii wixii la batay. Runtii horta mid way dhacdo, wixii hore oo lagu heshiiyey oo ahayd in doorasho qof iyo cod ahayd way socon weysay. Tii dadbadnaydna marka la eego hadda, marka heshiiska September oo heshiiska runta ah hadda baarlamaanku uu macnaha hogaamiyaasha ku heshiiyeen, baarlamaanku ansixiyey oo meesha yaalla documentiga lagu shaqeynayay ah oo faahfaahinta leh oo xogtiisa wata, waa kii September 17-keeda. Maantay waxaan u malaynayaa waxaa laga joogaa waa 7 bilood wax ku dhow iyo 6 bilood xoogaa. Maalintaas ilaa maantayna shirka ugu horreeyey oo dhacay wuxuu ahaa kii 5-tii Febraayo ka dhacay Dhuusamareeb. Waxaa ku xigay kii hadda kan hadda aeroboortka loo joogo suuro gelin. 2016-kii Xasan Sheekh xilligiisii waxaa dhacay 6 bilood gudahood 16 shir oo lagu xalinayo doorashada, waxyaabaha kasoo baxo madmadowga ah iyo teleefono lagu wada hadlayay, dad u kala dab qaadayay, wax oo dhan baa jiray. Runta waxaan qabaa shirarka hadda sida heshiiska loo galay shirar ma dhicin, isu imaatana ma dhicin. Waxay ahayd in laisu yimaado, lawada hadlo, wixii xala la dejiyo. Doorashana qof keligii male, waa la wada leeyahay, waana dadka Soomaalida inay iyagoo dhan ay ka wada heshiiyaan inta weliba tan inta aan la gelin. Haddii doorashada dhacdo, sanduuqa madaxweyne ku guuleysto, sheekada waa dhamaatay, cidna iskuma haysto. Laakiin doorashada in la aqbalo oo dadka u tartamaya oo hanka uga jiro kursiga.
Waayahay guddoomiye, waa sax, doorashada in la galo baa dhinac walba ku doodaya. Puntland hadda madaxdeedu markay hadlaan warkooda waxa uu dhigayaa in doorasho la galo ayaan rabnaa. Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ah oo hadda loo tirinayo inay isku xulufo yihiin ama ay ka midaysan yihiin arrimaha waddanka ka socda, waxay leeyihiin doorashaan rabnaa. Qolo kasta hadday doorasho rabto, xaggee wax ka khaldan yihiin marka?
Waxay ka khaldan yihiin oo cad waxa weeye inay ku heshiiyaan aragtida lagu gelayo oo hal dhinac uusan yeelan ama aysan ku kala jabin, oo aragtideeda laysu jiijiido, laysu tanaasulo, oo hal aragti oo meel dhexa ay ku galaan. Waxyaabaha hadda runtiina heshiiska meesha yaal buddhig ah, laakiin waxyaabo yar yar oo aan badnayn baa khaldan. Wixii yaraa in la saxo, laysu imaado. Marka waxaan qabaa in arrinkaas hoos loo runtii arrinta ugu daran waxa waaye oo meesha taagan kalsooni daro iyo aamin bax madaxda Soomaalida ku kala dhacay. Arrinta ugu weyn oo hadda cudurka meesha yaalna waa la kala aamin baxay. Marka kalsoonidana in la abuuro, waxaan oran karaa dadka Soomaaliyeed ugu horeeyaan culimada iyo ganacsatada iyo dadka waaweyn oo hore hogaamiyaasha u ahaa oo hadda aan siyaasadda ku jirin, dhammaan inay fadhi ka kacaan, dadkan la isu jiijiido, arrinta meel laisugu keeno, negotiation uu dhaco, waxa udhexeeyana meel laisugu keeno, hore loo socdo. Aad baa mahadsantahay.
Aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye Faysal Ansiyo. Marka xildhibaan Jeesow, dhegeystayaashana waa siin doonaa, waxay noogu soo duubi karaan codka telefoonka WhatsAppka leh 09060000009. Aan ku celiyo, waa 090 06 5 meelood oo min 0 iyo 9. Inta aan ku jirna barnaamijka cod waa noogu soo duubi karaan. Sidoo kale telefoonka 84 49 48na waa kasoo wici karaan barnaamijka intuu socdo si toosa. Xildhibaan Jeesow, marka laga tago in la iseedeeyo oo kanaa gardaran iyo kanaa saxsan, maxaad is leedahay ka oday Soomaaliyeed ahaan, muddana dalka kasoo shaqeynaya, kolley muddo dheerna xildhibaan waad soo ahayd, haddeerna ragga siyaasadda ku jiraa tahay, waa la isugu soo dhowaan karaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Eedeyn maba taalaba. Walaalkay Shoortaay wuxuu aaminsan yahay dalkan inay dawlad ka jirin. Waxaan xasuusinayaa lama ogolo wax la yidhaha vacuum. Soomaaliyana ma dhici doonto mana dhacayso inay dawlad la-aan maalin ahaato. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ansixiyey 26-kii September sharcigii doorashooyinka ee doorashada dadbaneed aheed oo tii hore lagu laalay ayuu ansixiyey September 17 September 17 September.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa qol kaligiis inta la galay, cameradeediyaan aan hayaa oo aan dadka la wadaagi karaa, kaligiisa inta la galay qol la galay ayaa qoray siduu isaga u qoray baarlamaanka loo keenay, sidiisiyaan baarlamaanka ku ansixin. Waa waxaan kuu sheegay oo ahayd Farmaajo intuu joogo doorasho hadday dhacdo asaga ku guulaysana, tuhun noocaas, jiri noocaas qofka hadday ku dhacdo never ma laga daaweyn karo. Marka Farmaajona meel uma socdo ilaa ay doorasho ka dhacdo, doorasho ku baxo ama uu kusoo noqdo. Dowladii federaalka eedna waxaan ansixinay sharci laleeyahay dalka waxaa baarlamaanka Soomaaliyeed ilaa baarlamaan laga soo doorto la helo, asaga ayaa baarlamaanka siyaanaya. Waa dalkeena baarlamaani waa, ma aha popular mani, annaga baarlamaani ana. Wuu og yahay shortayo dalalka baarlamaaniga dawladooda say ku burto waa adagta. Wuxuu yidhi xildhibaan Jeso waa xildhibaankii hore, ma ihi ilaa xildhibaankii aniga ibedelilahay lasoo doorto dalkayga ayaan xildhibaan u ahay. Waa madaxweyne Farmaajone qodobka saddexaad muxuu ahaay qodobkaas la ansixiyey farqadiisa labaad ayuu asagana madaxweyne kusii yahay ilaa madaxweynihii bedeli lahaa lasoo doorto ama isaga uu kusoo noqdo asagaa siyaana. Hay-ad walba hay-addii bedeli lahayd ilaa ay ka timaadana iyadaa sii haynayso. Aniga ma kulihi shortayo mandatekia wax badan inooga dhimihiin kuma lihi, mandatekayna wuu dhamaaday, laakiin dalkan ilaa xildhibaankii ibedeli lahaa oo ku yimaada xildhibaanaan kasii ah. Ciddii daahisaa doorashada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taas waa taa. Tan kale hal shay aan kuu sheegaa oo kale oo aan walaalkay rabaa inaan ku qanciyo, weliba qancisaan taagana. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 1 year ayay dilay doorashadii noqotay, hal sano oo la sameynayay dastuurkii Garoowe 1, Garoowe 2 iyo aada ogtihiin la sameynayay hal sano oo baarlamaankii markaas joogina u joogi, dawladduna ay shaqaynaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood ayay dib u dhacday. Maalin lama dhihin madaxweynaha waktigiisa as dhamaaday maalin. Marka anigu waxaa ii muuqata kal oo aan shacabka Soomaaliyeedna si dhaba aan ugu xaqiijinaya qalad la gelaayo oo dawlad nacayb oo aan dhaqan noo ahaan jirin. Soomaaliya dhaqan waxaa u ahayd inay dawladooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ay ilaashadaan. Tusaale, Xalana wuxuu ku sheegayaa inay dawlad ka dhisan tahay. Sawirkaas qaldan inaad dalkaaga aad ka bixiso shacabka Soomaaliya oo dhegeysanaya kuma qancaayin. Xalana waxaa degan safiir dalkayga marti waa oo warqadaha laga aqoonsiga laga guddoomay ayaa degan. Intaa ogow, meesha Xalana laleeyahay ninkaasaa degan oo lagu ilaaliyaa oo amnigiisa lagu sugaa. Marka inaad dawlad kale inay meesha ka dhisan tahay aada u fasirto oo Soomaaliyaba heerkaas qiimahaas aad saartid, walow shacabka Soomaaliyeed kuma qancaayin. Nin muwaadin oo wax bartiyaa tahay, waxaan ku leeyahay oo walaalnimo ah, anoo aanan artaa kuuga ahayn, inaad issaxdid xoogaa xoogaa xataa wadaniyadda laga fiiriyo, wadankana suuradiisa aan la qaldin. Qodob dastuuri ahaa jira oo muwaadinka Soomaaliyeed ku qasbaya inay u hiiliyaan dalkooda iyo dadkooda.
Way
Kusoo diraya.
Aada iyo aad. Xildhibaan, marka laga hadlayo waddanka Soomaaliya, dabcan marxaladda uu ku jiro waa marxaladan wada ognahay oo dadkaasi safiiro ha ahaadeen beesha caalamka u jooga meesha, laakiin dee dowladda Soomaaliya hadallada fadlan hadallada kale ina dhex gelaya yaa hadlaya, qofka laga ag hadlayo haynaga saxo. Marka xildhibaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, iyadoo la og yahay waddanka Soomaaliya nabadgelyadiisu inay ku tiirsan tahay iskaashiga beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, sida aad u dhigayso beesha caalamku ee doorkooda aad hoos ugu dhigayso oo kale, sidii inaysan weli gaadhsiisnayn sooma moodid?
Maya, beesha caalamka waxay sida dawladaha caalamka ay ula dhaqmaan ay noola dhaqmaayeen. Shuur anaa ku idhi ciddii ka qabta hawo kale ka qabta ama inay si kale noola dhaqmaan ama ayna abuyuus gareeyaan ama ay Soomaaliya ku xadgudbaan ama ay faragelin ay sameeyaan. Faragelin waa jiraan dawlado aan cadow isku nahay oo na farageliya sida Imaaraadka iyo dawlada muxuu ahaay dhib nagu hayo waa jiraan. Kenya Faragelin laba dawladood oo muxuu ahay wax isku qabtay waa isfarageliyaan, laakiin safiir dalkaayna loo soo magacaabay oo safaaradiisa ay degan tahay ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaalkii kasii horreeyay ay warqado ka guddoomeen naguma xadgudbi karo. Dabta jirtaa waa taa.
Waayahay, aad ba waayahay, aan siiyo Shoortaaye markan.
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Xildhibaan Daahir waa mahadsan yahay iyo guddoomiye Faysal. Horta waxaan tilmaamayaa khaladaad yar yar. Dhabtu waxay tahay oo nasiib darrana ah, dowladda aynu dhisannay ee maanta xilligeedii uu dhammaaday ee taagan sifaheeda waxaa ka tarjumaya aragtiyaha aan saxa ahayn ee aan sharciga ahayn, ma garanaysaa, had iyo jeer ama si deelqaaf ah uga dhaca madaxdeenna ama xildhibaanadaba uga dhaca. Xildhibaan Amiin isagaa, Daahir Amiin isagaa iiga markhaanti kacay, mar haddii mandatekaagu uu dhammaado, xilligaagii waa dhammaaday, khalaas, full stop. 4 sana lagu doortay, dastuurkay kugu qoran tahay, afartaas sano waa in doorashadii la diyaariyaa, full stop.
Waa la kala tagaa, waa la kala tagaa marka.
Aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo, anigu kaama dhexgelin, iga dhexgelin, iga raalli how, iga raalli adoo mahadsan xildhibaane, runtii xushmadna waa ku haya. Taas waa midda. Arrinta labaad, anigu ma odhan dowladii ma jirtee, waxaan idhi madaxda waktigoodii waa dhammaaday, xukuumadda waktigeedii waa idlaaday, waa in xukuumad kale la dhisaa, madax kalena la doortaa. Technically iyo farsamo ahaan Villa Soomaaliya waa maran tahay, waxaa keliya oo joogi kara madaxweyne caretaker ah. Waxyaabaha masiiriga ana lama qaban karo, xoolaha ummadana lama khasiri karo. Haddii la khasiro, awaamiirta cidda ku shaqaysa xaqiiqatan birri waa laga xisaabtami doonaa. Hal shay shilin ummadaasi leedahay ama amar ummadaasi leedahay haddii lagu takrifalo oo madaxda caretakerska hadda ay ku takrifalaan, birri waa la isweydiin doonaa, waana laga xisaabtamaya. Umale uma idmana maanta, awooddii horeo la siiyeyna maanta ma ay laha. Taasi waa middaa wey. Arrinta xigtaa waxay tahay, mar haddii mandate-ka dowladda iyo golayaasheedu uu idlaado sida dastuurka inuu ku qoran, taasaa la qaadanaya. Dadka in wax khalada lagu shubo oo laga faa'iidaysto dhallinyarada aan aqoontoodii markii horeba la dayacay oo ma garanaysaay baraha bulshada lagu sii daayo oo Ilaahay kuma sida wixii la doono lagula hadlo oo dalkii dhibaato lagu celiyo. Kuwii shalay dalka dumiyo dhallinyarada ahaabaa maanta iyagoo waaweyn ka shalaysan wixii ay sameeyeen. Dhallinyaradii hadda soo baxday oo aqoontoodii aan si fiican loo dhisina dagaalkii sokeeye kusoo biirayna maanta waxaa loo adeegsaday dib in nidaamkoodii lagu dumiyo oo wax kaleba loo sheego. Dalku nidaam federaal ah buu ku dhisan yahay, ma qarsoono oo waa la wada og yahay. Nidaamkii federaalka ahaa waa la diidan yahay. Aragtida hadda uu qabo xildhibaan Daahirna aragti saxa oo ka tarjumaysa dalku meesha u socda maa. Waxyaabaha dalku uba khariban yahayna waxaa ka mid ah qabista nasiib darro aragtiyaha noocaas oo kalenta iyo fahamyarida nidaamka iyagii dawliga ahaa laga qaatay ee Soomaaliya ay isugu soo noqonaysay. Soomaaliya waa kala irdhowday, dowladdoodii bay dumisay, dhiiggeeday daadisay, xoolahoodii bay si xaaraana ku xalaashatay. Dalkiibaa muddo intaa la eg wuxuu ahaa baaba. Caalamkiibaa noo soo gurmaday, waxaa laisugu kaayageeyey dalka dabadiisa, waa waxbaa layna ku soo heshiisiiyey. Wixii aanu ku soo heshiinay baanu dalka la nimi, iyadii baa waxaa nala ka kari la'yahay. War ogolaada, fiiri, dhaqaalaha iyagii baa la kabaa, ciidanka iyagii baa la kabaa, waxaa la kabaa wax alla iyo waxaanu haysanay baa naloo kabaa. Markaasaanu waxaanu keliya ka soo bixi kari la'nahay inaanu intii yarayd aanu maamulano. Xildhibaan Daahir, personally anigu dee su'aasha ma lahayn, laakiin ragga adigoo kale ah, intii hadda dowladnimadu ay dhisnayd waad fadhidi, maalin wax ma aadan soo kordhino. Intii dowladeed oo waktigeeda la dhaafinayo oo khayru sharciga ahaayoo maanta aad deliishanayso aad leedahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waktigoodii waa dhaafeen, dhaafidda waktiga ay dhaafeenna sharci darray ahayd, adiguna sharci darradaa goobjoog baad ka ahayd. Maantana waxaa ku doodaysaa sharci darro kale oo inta madaxweynihii iyo xukuumaddii waktigoodii uu dhaafay oo aan doorasho la qaban oo weliba dictatornimo dalka la rabo in loo celiyo iyo maamuladii nidaamkii federaalka in la baabi'iyo baad maanta ku doodaysaa. Arrintaa iyadaa runtii nasiib darray ummadda Soomaaliyeed u tahay.
Aragtida noocaasana inay baarlamankeenna dhex taalna ma ahayn.
Waayahay.
Xubnaha iyo xildhibaanada baarlamankuna inay qabaan runtii ma aanay ahayn. Arrintaasuna waxa weeye qalbijab bay u tahay ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kabanaysa dhibkii gaaray.
Inta Waayahay Shoortay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa inaynan inaga noqon aragti shaqsi weerar ah iyo aan qofka si gaara loogu fiiqin farta, laakiin aragti guud uun laga hadlo maaragtay iyo nidaamyada hadda sida wax u socdaan. Aan siiyo Daahir Amiin Jeesow haddii uu hadal qabo, kadib aan dhegeystayaasha u gudbo.
Waa mahadsan yahay walaalkay, aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso waxyaabaha keenaya inay dowladihii aan kasoo shaqeynay oo dhan dib u dhacashada ay doorashadooda, ama tii Sheekh Shariif ha noqoto ama tii Xasan Sheekh ha noqoto ama tanba ha noqotee, waxa weye nugeylka dowladeena jirta awgeed. Nidaamka aan qaadanay oo federaalka oo aanan qeexneen dastuurkeenii oo aan wax badan waxba muxuu ahaay ka saxneen oo iska muxuu ahay iska daba wareega, waxyaabaha noocaasi waaye. Aniga waxaan la hadlaya waa shacabka Soomaaliyeed, walaalkay jawaab ma siinayo. Waxaan rabaa ina waxyaabaha keenaya dib u dhaca inaan shacabkeena u sharaxa ayaan rabaa. Runtii tan hadda maanta taagan waa masiibo, sababtoo ah dalkan in ay Puntland doorasho ka dhici wayso, ay Jubbaland ka dhici wayso, ay meelaha kale ka qabsoomaan suurtagal noqon mayso. Mar haddii madaxweyneyaashii Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiinne, doorasho ma dhici karto. Maadaama ay doorasho dhacayninne, waxa lagu wada joogaa waxa weeye vacuum lama ogolo, dawladdii ha lasoo doorto na bedeli laheyd. Intaas waaye horta meesha waxa yeelay. Waxaan rabaa marka walaalkay inaan ku qanciyo dalka uu jooga haddii ay masiibo ka dhacdo doorashadiis dib ay udhacaysaa. Lama dhahayo marka dawladdii oo waktigeeda dhamaaday lama dhahayo. Anigu uma arko hadda haddii la yidhahdo dawladda waktigeedaas dhamaaday, haddii la yidhahdo waa sax, ma diidini, laakiin haddana in lasku eedo masiibo dhacday, in lasku eedo sax maaha. Inuu Dani diido doorashada, Axmedooba uu diido doorashada, Farmaajo ilaaha madaxweynenimada iyo kursiga ilaaha muxuu ahay saaray, annaga muxuu ahay waxaan qaadanaynaa xadiiskii ahaa xilka ilaaha bixiyo ilaahana qaado, taasaan qaadanayna. Ninkaan ilaaha sii, ninkaan intuu joogo doorasho ma la qaban karo, beri asaa kusoo baxayo. Anigu masiibaan u arkaa arrintaas, fikir qaldan jiri aan daawadeeda aan hore noo soo marin wa.
Maxaa ula jeedaa taas? Yaa hadalkaas yaa dhahay?
Jiri hore aan noo soo marin wa. Marka taasaan hadda la tacaalohoynaa.
Jeesow, Xildhibaan Jeesow, hadalkaa yaa dhahay macnaha?
Walaalkay marka Hala qabsado jawiga, caadi ha laska dhigo, jawigana halala qabsado. Waxa socdaa waa waxa noocaas ah. Wargaroobaan kugu imaada maya, heshiiska adiga gacantaada kusoo qora maya, waa waxaan weli hore noo soo marin. Waxaan aan goobjoog usoo ahaa iyadoo oo muxuu ahay meesha la yidhaha dastuurka hadda maanta la haysto garooba in lagu soo qoro moogi meel kale aan ay sax ahayn oo la baxay oo la tagaay oo muxuu ahay madaxweynihii markaas joogay, muxuu ahay walaalkii senatorka hadda loo tagaay oo soo qoraayay oo lasoo qaadayo, Xamar la keenaay. Waa waxaas oo dhan waa waxaan hore usoo aragnay, laakiin diidma ma jirin. Qodobkan haliiga saxa unbaa jirta, laakiin nin la yiri qolkaas gal, adiga soo qoro, waxooda adiga soo habey, adigaa mas-uul naga, annaga waa ku ansixinaynaa, hadhowtana waa kaala saxaynaa. Oo tii iidaheed gidigood heshiis maxaa loo galaa in la waxa heshiis loo saxiixo, heshiis la saxiixayo waxaa weeye inaan laga bixin oo heshiiska la wada saxiixo kadibna laga baxo markii Xamar laga tagay. Wax sax ma aha, sax maaha. Tan kale waxaa doorashadan dadban waa mid hore noo soo martay, jidkii waagii hore loo mariyaa loo maraa, laakiin waxaa caddaan ah oo aanan biikama dhibcaan ah Farmaajo inta uu madaxweyne yahay oo isaga doorashada qabanqaabadeeda uu leeyahay annaga kama qaybgelayni. Taasaa socota, taasna hore nooma soo marin.
Warka ayaa dhahay marka?
Marka taasaan daaweynaynaa walaalkay, caadi ha iska dhigo, hana la qabsado dalka.
Jeesow. Xildhibaan Jeesow, warka aad ku celcelisay yaa dhahay oo ah Farmaajo intuu meesha joogo doorasho kama qayb Yaa dhahay?
Maya, saas waay.
Ina afka laga
May dhegaystayaal baa dad bayna dhegaysanaya, marka wax ay qaadan karaan aanu sheegno wey.
Sax waay. Bal adiga daawo kale, adiga wax kala keen marka garab dhig meeshaas. 100 mar ay yidhaahdeen 8-da February markii la gaaray waa la ogeeday actionka la sameeyey wax walbo. Farmaajona xataa wakti kordhina uma baahna, wuxuu ku joogaa oo weligiisa isku joogaa ilaa ay doorasho Puntland iyo Jubbaland ka ogolaanayeen. Wuxuu ku joogayaa qodobka ah hay-adan hay-addii bedeli laheyd ilaa ay ka timaado xilka idaasiyahaynayso. Qodobkaas oo labada aqal ay wada ansixiyeen ee baraha bulshada yeela ood aragteen ayaa isku joogaa. Marka waxaan waktigiyaan ugu dheeraynin walaalaha madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaan leeyahay ha ogolaadaan doorashada. Farmaajo saas ama ha ku baxo ama ha ku jooge.
Dhegeystayaashuna wayna sugayaan. Marka aan hal mar siiyo 1 daqiiqo Shoortaaye, kadibna Faysal, kadibna marka dhegeystayaashaan.
Bismillah. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan Daahir waa mahadsan yahay. Horta arrinta dhabtaay waxay tahay fahamka dastuuriga ah. Dastuurku fawdo ma ahaan karo. Macnaha Farmaajo waa joogaya oo kayru sharci buu ku joogayaa. Waxaanu ka haynaa af xildhibaan dhan, waa shuruucdii dalka ummaddu ay ku heshiisay ciddii ilaalin lahayd isla markaana samayn lahayd. Aan dhamayo, aan dhamayo qodobka. Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay dastuur ma jiro buu ka dhigan yahay. Waana ka xumayo wixii aan horey uga hadlay weeye.
Qodobka
Hadallada deelqaafkaana ma wanaagsana. Arrinta ah dowladda Puntland iyo Jubbaland doorasho kama dhicin, iyaga waa ka dhacday ee midda lala yahayo hadda la raadinayo horta waa tii federaalka. Dowladduna inuu waktigeedii uu dhammaaday waad qirtay. Haddii waktigeedu uu dhammaadayna dastuurku wuxuu qabaa mid kale in la dhiso oo sii joogid ma leh. Taana intaasaan ka odhanayaa. Dastuurka ayaa cillad leh oo saddexda xilli oo adigu aad soo joogtay xildhibaane iyo xildhibaanada kaleba, hadda shaqada idinkay ahayd inaad qabataan. Haddii aydan qaban karinna adna inaad kusoo noqnoqoto ma ahayn, kuwa kalena inay joogaanba ma ahayn. Arrinta ah masiibo ayaa taagan, waa kugu raacsanahay. Waxa jirana waa taa, taana waxaa ka shaqeeyey intiinii meesha fadhiday ee maantana lala xallin kari ra'yahay wixii la rabay in lala xalliyo. Ninkan Ilaah baa siiyey, waa runa, Ilaah baa u dhiibay, ummadda Soomaaliyeed baa u dhiibatay, dastuurkaasaa loogu dhiibay. Dastuurka haddii laga gudbana qofku waa hebel. Meesha wuxuu soo galay isagoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna ka soo baxay isagoo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilkuna waa muddaysnaa, 4 sano u ahaa, 4-tii sanana hadda waa dhammaatay. Marka ummadda waxa aad ku tahay adigu xildhibaan oo mas-uul ah ku tahay waa sharciga. Sharcigii aad ku tahay mas-uul haddaad ka tagto, hadda adna wax ahaan maysid, madaxweynuhuna wax ahaan mayo, dalkuna waa dumaya, Soomaalina dhibaatay ku tahay. Iyo masiibada hadda aad ka warrantay oo aad tiri arrinta taagan waa masiibo, masiibo aan ahayn intaa iyo fahmyaridiinna iyo ismoogeysiintiinna wixii ummaddu ay ku heshiisay. Laa diina lah liman laa cahda lah. Cahdi baa laydinku doortay, cahdigii baadna ka talowdeen. Waxa meesha ka jirana waa intaa weeye. Shirkaa ha la fadhiisto, dhiiri geliya, aynu isdaba qabanno, si wanaagsan u fadhiista. Waxan aad hadda wadaan oo la leeyahay shir gaara meesha lagu qabanayaana, shir gaara lagu qabanayaana, shir aan dhamayo, shir gaara lagu qabanayaana, shirkaa gaarka ahi ma qabsoomaye. Shirka loogu talagalay oo runta ah, international communitygana uu idinku dhexdhexaadinayo oo idinka idinku dhex jiro, ogolaada. Idinku wixiinii qaban weydee ha laydin dhex galo. Dhexgelidda ogolaada, ha diidina oo waa laydinku dhex jiraaye shirkaa taga.
Way Faysal aan u siiyaan siiya marka.
Odayaasha anoo ixtiraamaya, waxaan oran lahaa horta labada dhinacba doorasho way rabaan oo doorasho micnaha cid aan rabin ma jirto, laakiin waxa keliya oo aan u dareemaya anigu aan leeyahay waxa weeyaan labada qoloba waxay doonayaan ama ay u muuqataa waxa weeye bahasha in dhulka la dhigo, ayagu ay wax la wada leeyahay noqoto lagu wada galo, waana sida ay tahay, iyo inaysan runtii aysan wanaagsanayn oo ah labatan ay la doonayo in lagu kala badiyo inta aan la gelin hoolka, inay noqoto wax dhinac asagoo guusha wato uu hoolka galo. Marka taas anagu mid aan ka degayno bulshada ahaan waxa weeyaan doorasho inta aan la gelin qolobku adkaata waxay keenaysaa natiijo aan la aqbalin hadhowta oo wadanka dagaal iyo fowdo u horseeda. Marka anigu waxaan odhan lahayn oo baaqeenu yahay mar walba in doorashada inta aan la gelin ka hor wax heshiis yahay lagu galo, aan qaadano, halgaamiyaashu ha u turaan dadkooda si.
Si natiijo la aqbalo u timaado. Haddii kale fawdo iyo wax wixii aan kasoo gudubnay baa dib loogu noqonaya.
Waayahay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka intaa ma oran lahaa, intaa ma oran lahaa.
Xalka ayaan u gudbi doonaa, qof walba siday la tahay xalka. Marka dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 48 ay naga soo wici karaan. Dhegeystaha ugu horeeya, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Boosaaso, Maxamed.
Maxamed oo Boosaaso naga soo wacaya, waad la socotay barnaamijka. Martida haddaad su-aal u qabto iyo haddii aad faallo guud wado, horowgal.
Waxaa weeyaan walaalo, waa la socday barnaamijka. Horta waxaa meesha yaalla oo laysku hayaaba waa inta ay isku hayaaneen xildhibaanka iyo soortaayo. Inta ay isku hayaaneen baa inta madaxda oo hadda joogtaale ay isku fahmilaan.
Aye.
Dee laba qof isfahmi weydana, dee inta ka badan isma fahmayso marka hore.
Maxaad kala dhihi lahayd adigu marka labada oday hadda haddii lagu dhaho gartooda qaad?
Waxaan kala dhihi lahaa hal aragti wadayeesha. Annagu waxaanu nahay shacabkii, waxaanu dhegaysanaa oo eegnaa waxa ka soo baxa dawladayada, madaxdayada, annagoo weliba aada iyo aada ugu jilicsan oo ugu dabacsan oo jecel in wax wanaagsan inoo dhashaani. Waxaan leeyahay marka hadda labadooda, aqoon-yahanka iyo xildhibaanka labadaba waxaan leeyahay, walaalayaal, dalka waxa weeye wax ka oo u taliyaa waa idinka iyo in idinla mida. Marka idinku isfahmi weynaaniin, waxaa soo gaarayaa fahan la-aantu inuu shacabkana dhex yimaado, meeshana halkaa ay waxba kasoo bixi waayaan. Horta isfahma oo meesha aad iska fahmi laadihiin, ninay ninbay wax dushaa marin oo oran aniga aragtidayda hala raaco, mid aad ka midaysan tihiin annana aanu idinku eegno soo saara.
Aad baad umahadsan tahay, talo qurux badan oo odaynimo oo mudaninimo ayaad soo jeedisay. Dhegeystaha xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag.
Sanaag, haye, horowgal barnaamijka.
Walaal, horta waan salaamaya dhammaan khiyaarta iyo xildhibaanka iyo waa salaamaya, ma garatay? Xildhibaanka fakarkiisaan ku taageersanaa, fikir saxuna ka hadlaya, ma fahamti? Dawladdu xilka way sii haynaysaa, ma fahamti? Inta dowladka laga soo dooranayo waa qodob sharciga oo shacabku ku taageersan yahay oo saxa, ma garanaysaa?
Aragtidaada.
Waxaan leeyahay in la isu tanaasulo oo ma garanaysaa madaxdu meel isugu timaado oo de waxaan xildhibaanada iyo qabaayilba iskale oo soo dooranaya, ma garatay? Weeye maxaa diidanse in la isu yimaado oo miiska la wada fadhiisto oo doorashada laga heshiiyo oo la isugu yimaado miiska wadahadalka baan weydiinayaa macnaha martida.
Yaad weydiinaysaa? Ma sidoo dhan baad dhex dhigtay mise qof gaara?
Martida oo dhan baan dhex dhigaya, ma garatay?
Haye, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wiilkaas uu Sanaa kasoo hadlayay. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad, martida kusoo laabanaya. Halo, soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax, waxaan kasoo hadlayaa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe.
Aha, Cabdulqaadir, haye.
Marka hore waan salaamayaa bartida barnaamijka iyo Radio Daljirba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo martida iyadoo mahadsan. Runtii waan dhegeysanayay idaacadda aad baana waxaan rabaa inaan weydiiyo hadda hawsha aan jidha oo shirarkan Xamar iyo arrintan khilaafaadku ka jiro. Waxaan rabaa inaan martida weydiiyo iyagoo mahadsan, maxaa loo baahnaay oo qolo kasta ay gaftay, hadday tahay dhanka labada dhan oo mid walba laleeyahay waa garab, maxaa loo baahnaa oo qolo kasta ay gaftay, hadday noqoto
Waaye.
xagga dawladda xilkeed dhamaadayba? Taas ayaan martida weydiin lahaa.
Waaye, su-aashaas waxaan su-aashaasi guddoomiyaha bulshada rayidka baynu siinaynaa, oo maadaama uu isagu hadda uu yahay qof doodan dhexdhexaad ka ah. Waxaan marka WhatsAppka, dhanka WhatsAppka codad lagu soo duubay baa jira, qof iyo laba iyagana aan siiyo. Su-aashaas labadii su-aalood ee horena waa waxaan ku haysanaa, way noo qoran yihiin, waana siin doonaa martida, kadibna xalka ayaan u gudbi doonaa. Haye, injineer Xasan Cali Mursal ayaa qeybta farsamada inoo jooga. Codadka WhatsAppka lagu soo duubay ayaa iyaguna inoo diyaara.
Asalaamu calaykum, waan salaam martida barnaamijka iyo dhegeystayaasha. Maxamed waa Maxamed iyo jooga magaalada Boosaaso. Haddaa ani fikirkayga ka dhibto ama su-aal baa weydiinayaa xildhibaan Daahir Amiin Jiiso, maadaama uu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ani waxaa weydiin lahaa haddii labada madaxweyne ee shirka ka maqan, Deni iyo Axmed Madoobe, ay kasoo qaybgeli waayeen ama lagu qancin waayo ergada loo diray ay ku qancin waayeen inay shir kasoo qaybgalaan, dalkan xagee u socdaa, xagee loo wadaa, maxaase laga filan karaa?
Waxaan salaamayaa Raadiyow Daljir iyo aqoon-yahanka.
Iyo bulshada rayidka ah ninka ka socda iyo Xildhibaan Jeesow. Waxaan leeyahay Xildhibaan Jeesow wuxuu kusoo celcelinayaa ama qolyaha Villa Soomaaliya xoogaha sandareelada ka hela, oo aan u malaynayo inuu ugu horeeyo xildhibaanka meeshan ku jira, inkasta aanu hadalka taag u qaadan. Waxaan leeyahay xildhibaane, waxaa kusoo celcelisaan Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood buu ku darsaday, Sheekh Shariif sanad buu ku darsaday. War intaaba madashu isla ogol bay ahayd, maxaa isla ogol u samayn la'dihiin qolyihiina daciifka ee ku harsan Villa Soomaaliya?
Waayahay, Waayahay, waa ka gudbaya dhegeystahaasi, maadaama oo aanan marna ogolayn in cid si shaksi ah loo aflagaadeeyo, waana ka xunnahay marka, waana ka raali gelinaynaa marka xildhibaanka arrintaasi hadallada aan munaasabka ahayn oo meeshaas dhegeystayaasha qaarkood hadday sheegaan. Maadaama barnaamijku leef yahayna dhegeystayaasha aragtidooda 100% waa u xor, waana tixgelinaynaa, laakiin waxay xor iyo tixgelin haystaan dhegeystayaasha aragtidooda inta aysan ku xadgudbaynin qof kale. Waana mahadsantihiin. Dhegeyste, hal dhegeyste ayaan telefoonka siinayaa, kadibna martadaan usoo gelaya dhegeystaha ugu dambeeya oo xagga telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Waa gabadhii ugu horreysa oo kasoo qayb gashaan filaya. Magacaaga?
Haa walaal, Shukr Cali weeye oo magaalada xaafadda Horseed ay joogto.
Haye.
Waana salaamayaa martida meesha ku dhan. Waa martida waxaan leeyahay, horta wixii dhacay waan maqlaya, waana la socday. Martidana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay tanaasul waa loo baahan yahay, wax tanaasul waa loo baahan yahay walaal, waana wixii dhacayaan dib noogula celin baan leeyahay 90-kii ilaa iyo maanta wixii dhacaya waxa dhammaanaya waa shacab. Dadkana waxay raadinayaan waa kursi. Shacabka haddii la dhameeyo hadhow haddii madaxweyne ay noqdaan mid ka mid ah, yaa loo talinayaa baan yaa loo talinayaa shacabka loo naxanlaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Martida ayaan usoo laabanayaa. Faysal oo maaragtay su-aal uu soo weydiiyey dhegeystihiisana ku sugnaa martida guud, laakiin aanu aragnay inaan Faysal ku gaar yeelo maadaama dhinacyadii ay kala fadhiyaan ayuu yidhi dhegeystahaasi. Maxaa xala?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadar. Runtii waxaan odhan lahaa xalku wuxuu ku jiraa in labada dhinac isu yimaadaan, inay is aqbalaan, in runtii madaxweynaha hadda, madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha qaranka, inuu runtii uu hadda uu isagu mas-uuliyadda qaato oo odaytinimo qaato oo macnaha wax badan uu laisu soo jeejiido, lana abuuro kalsooni, kalsooni la abuuro dhinacyadoo dhan, si doorasho lagu galaana ay dan u tahay annagoo dhan, Soomaalida dan u tahay, aysa arrinkaasna faraha uusan ka bixin. Wixii laysu dadka Soomaaliyeed oo kale oo culimadu kow ka tahay oo aqoonyahanku laba ka yahay oo dadka ganacsatada ku jiraana, wixii dadkii macquul oo la maqlaya ee arrinta ay dhinac ka galaan oo dadka soo jiijiidaan. Haddii shirkaa lagu kala tagana rajaxumo weyn baa muuqata iyo meel aan laga soo noqon doonin.
Waayahay, xildhibaanka iyo aqoon-yahan Shoorta ayaan usoo laabanaya. Xildhibaanka aan ku horeeyo, dhegeyste Boosasay naga soo wacayay xildhibaan wuxuu yidhi idinka Soomaaliya marxaladeeda wuxuu tusaale ugu soo qaatay adiga iyo Shoortayo doodii idin dhex maraysay, oo yidhi haddaad labadiinu ku heshiin la-dihiin doodda iyo barnaamijkan, dadkii kalena, dadkii Soomaaliyeed sidee rabtaan inay u heshiiyaan? Maxaad dhihi lahayd muwaadinkaas?
Waa mahadsan tahay. Laba qof ayaan rabaa. Ninka odayga oo su-aashaasna weydiiyey waxaa weeye sideedaba caalamkoo dhan ama muxuu ahay dadka inay isku fikir ahaadaan oo isku muxuu ahay nuuc ay ugula fikiraan sax maaha. Bulshada wada nool ayaan caadi ahayn, annagoo siyaasiyiin ah oo waxa aan falaqaynayna ay siyaasad tahay, suurtagal noqon mayso inaan isku fikir noqon. Laakiin haddana waxa muxuu ahay aan rabnaa inaan qancino oo inayna dhegaystaan oo ay falanqeeyaan aan rabno oo ay jawaab ka bixiyaan oo tan fiican ay qaataan. Waxa aan rabnaa waa shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, aad baa taa aan ka gudubno.
Hadda maanta muxuu ahay na dhegaysanayo.
Waaya.
Ninka labaad Boosaaso isagana inuu
Waan kala qaadqaadaynaa. Waan kala qaadqaadaynaa, qof walba oo qoran yihiin su-aashiisa waana ku weydiin doonaa wixii ku khuseeyey iyo kii idinka
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa marka laba arrimoodaan rabaa inaan saxo.
aan siiyo
Laba arrimoodaan rabaa inaan saxo, Qadarow.
Ma dhihin aniga Xasan Sheekh 6 biloodaas kororsaday, ma dhihin, waa dhaafay waktiga uu dhaafay. Sheekh Shariif ma dhihin waktigaas kororsaday waa loo kordhiyey, maan dhihin. Weli baarlamaan intay meel tagay Xasan Sheekh 6 bilood ha ugu daraama yiri oo gacanta u taaga ma jiro.
Way su-aashiisu dhegeysta ayaa ku weydiiyey kolleyba dhegeystayaasha ka mid a, waana kuusoo socotaa marka waqti yaraysi.
Laakiin waktigaa
Haye Shortaye, isla su-aashii hadda uu soo kasoo hadlay oo dhegeystihii Boosto naga soo wacay, maxaa kaga baxay?
Bismillah, dhegeystahaasi waa mahadsan yahay.
Soona kuba hal daqiiqo wax ka yar.
Ha, xaqiiqatan dhegeysta caqli badan buu ahaa. Horta sideedaba dalka labada aragtiyooda maanta isku haya Soomaaliya waxaa weeye fawdo iyo nidaam. War dastuurka aynu raacno, nidaam federaal ah baa inoo yaalla, qaabku u yaalna waa qaabka ah, iyo nidaam kale oo ka duwankii oo midkii dalku uu ku burburay ee dictatoriyadda ahaa ee militariga iyo qoriga caaradiisa wax lagu xukumayay ayaanu raacaynaa. Waxaa horta isku haya iyo sacab garaacii iyo nolow madaalowdii weye waxaa horta is haya. Inta la isku hayaana waa intaa. Annana waxaanu angalka waxaanu ka aragnaa, aanu leenahay war nidaamka iyo dastuurka aanu ku heshiinay oo aanu qoranay aanu raacno. Qolana waxay leeyihiin nidaam darradaas ayaa waxay tahay sax oo baarlaman baa kordhiyay. Baarlaman ma kordhin karo, 4 sanaa la siiyey, afartaas sano waa in sideeda looga soo baxa. Kordhinba goorma iman kardhaa? Kordhini waxay iman kardhaa iyo in xeerka la jebiyo, sharciga la khilaafo, marka waktigii loogu talagalay 4ta sano ay ka mid tahay doorashada
Waad mahadsan tahay. Halka daqiiqo oo su-aashaasi waa inaga dhamaaday, maadaama barnaamijku uu gabagaba yahay aan rabno inaan gogoosano. Su-aal baa jirtay Jes oo si gaara ugu socotay oo ah haddii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku qanci waayaan shirka hadda loo madlan yahay Muqdisho inuu ka dhaco, dalku xaggee aadaya? Maxaa idinka idin qorshaa qoladiina hadda talada haysa?
Waa mahadsan tahay walaal. Dalkan annaga ka baarlamaan ahaan 26-kii bishii September ayaan go-aan ka gaarnay in vacuum ama banaanaasho dastuuriya inay timaado. Waxaan ansixinay hay-adahan, hay-adihii bedeli lahaa ilaa lasoo doortay iyagaa xilka haynayo. Aniga waxaan qabaa marka madaxweynaha hadda joogaa madaxweyne noo sii ahaanayo, wasiirada hadda joogaa wasiiro sii ahaanayo, baarlamaanka hadda joogaa baarlamaan sii ahaanayo. Yaan waktiga nagula fogeynin.
Marka Marka hadalkaagaas ma loo fasiran karaa, Jeso?
Muxuu ahaay wax fiican.
Waayahay, waad caddaysay warkaaga, aan waa caddaysay warkaaga, waad caddaysay, laakiin hadalkaaga dadka qaarkii oo siyaasadiina naqdinaya waxay u fasiran karaan inaad leedihiin doorasho hadday dhacdana alxamdulilah, haddii ay dhici weydana rabbilcaalamiinoo kursiga waa iska sii joogayna.
Waaba sidaasba, ma qarsanayo. Hadday doorasho dhacdo oo intaan liila tartamo oo horta fiiri walaal, waxa la dooranayo, fiir qadar, waxa la dooranayo waa baarlamaanka, madaxweyne maaha. Waxa la dooranayo, qadarow, waa baarlamaan, waa kursiga xildhibaan Daahir Jeesow iyo bulsho kale oo u tartamayso. Kadib markii madaxweyne baarlamaanka lasoo doortay kadib aa madaxweyne la doortaa. Fiiri, aniga Boosaaso iyo Garowbaa lagu kala qabanayaa. Dadka ka tartamaayo waa dad reer Puntlandiya. Waxaa iga quseeya Cali Guudlaawe oo Hirshabelle jooga, wax ka quseeya oo gadhaashe ma ii sheegi kartaa? May, sax maaha. Fiiri, waxyaabaha doorashada dibka noogu dhigaayo waa qalad, qalad waayo. Waxyaabaha saamaxaya in maamulkii hore uu sii joogo waa qalad. Qaladkaas meeshuu ka imaanayana waa labada madaxweyne oo aan u fikiroohoynin inay doorasho dhacdo. Barkee aniga waa kusoo celinaa, waana sheegaa hadalkana waxaa fiican waxa dadka ay fahmayeen in loo sheego. Waxay dadka fahmayeen waxaa weeye doorasho goormay dhacay, madaxweyne Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni goormuu ogolaanaa, Axmedooba goormuu ogolaanaa, Kismaayo u haystaa, Kismaayo goormay doorashada inay ka dhacda uu ogolaanaa. Annaga ma rabno dadkaayna in qaarna ay doorasho ka dhacda, qaarna ay ka dhaceen, ma rabno.
Haye, waad mahadsan tahay. Waayahay.
Madaxweynaha federaalka hadda wuxuu biisi ku yahay sida iyagu ku qancin lahaa.
Laakiin haddii uu laakiin hadda waxaan ognahay
7 o'clock markay oo subax ayuu wuxuu joogay, muxuu ahaay, hoolkii shirka uu joogay. Intaas iyaga uu qancinaya.
Wuxuu rabaa in ama la bedelo oo doorashadii lagu bedeli lahaa iyo xildhibaankii doorashada samayn lahaa inay dhacdo. Wuxuu raadinayo waa taa. Maahina qof gacmaha laabtay oo meel iska fadhiyo oo iska jooga maaha. Marka ayaan aan runka sheegno dalkeena annagoo na anfacaya midna waa dadka waa uga diga maamul iyo shaksi hadda xil haaya iyo qarannimada aan kala saarno.
Way, waad mahadsantahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii.
Way, waad mahadsantahay, waad ku dheeraatay, waad ku dheeraatay, waad mahadsantahay inta
Farmaajaan necbaha yaan qarankeena loo burburin.
Waayahay.
Waxyaabaha lasoo xiganayo madaalow iyo 21 waa 21 sano anigaa kusoo waxbartay. Waxbarashadii lacag la-aan ay ahayd, wax walba lacag la-aan ay ahayd. Muxuu ahaay, waad ogtihiin giddigiina intii oo wax ka saysa haddaba waxaa laga yaabaa idinka dad badan oo fahmaya waa waxa aan system aan kusoo dheefnay oo wax kusoo baranay oo af Soomaaliga hata aad ku hadlaysa in la qoro keeni waayo yaan ku jeesanin. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ka qoomameeyaan waxaa kamid ah dagaal. Waxa lagu bixiyey waa dagaal. Ninkaa hadda la sheegayo oo rajiimkaas waxa lagu bixiyey dagaal waa. Dad baa nooga dhintay, waa ka qoomamaynaa.
Way, waa gelayna markaas. Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Shoortaay.
Bismillah. Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Hadalku waa cad yahay. Anigu sidaan sheegay waxa weeye meeshan waxaa isku haya laba aragtiyood oo dalka hadda xaaladiisa, oo ah aragti oo sharciga iyo nidaamka aanu raacno, oo aragti nidaami ah oo dawli ah, iyo aragti fawda ah oo ah ama annagaa qaadanayna ama annagaa qaadanayna, oo waxa weeye ama doorashada waxaa loo qabanayaa sida annagu aanu rabno si aanu u qaadanno, haddii kale annagaa sharci darre ku joogaynaa, doorashaduna sharci darro ayaanu ku samaynaynaa oo si aanu annagu sharci darro ugu qaadanno ama sharci darro aanuba ku joogaynaa. Waa intaa weeye. Waxa weeye waxaad moodaa dalkii maanta inuu noqday ri dheri madaxa la gashay oo dabadeedna kala bixila. Dheriguna waa muhiim, riduna waa u muhiim reerka. Marka in ridii la qabo ama dherigii la jebiyo, labada arrimood waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu xal helno oo arrintaa iyada ah maanta gacantaadu hadday meel adag kaa gasho waa la dhudhumiyaayo si tartiiba loogala baxay, inaanu si tartiiba ugala baxno. Xaqiiqduna waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaamkii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa maalintii la damcay in la bedelo dhibkii laga mutay waa la ogaa. Maanta isagu last say uu soo yeeshay oo madaxweyne uu ahaa oo uusan hal maalina nidaamkii federaalka uusan raacin, oo uu maalintii u horreysay dowladdiisu ay u kaba ilatay in nidaamkii federaalka ay dumiso, ilaa maanta dariiqii highwaygii isaga ahaabaa wuxuu kala baxay dhismihii waddada, waxaanuna la gallay meeshii rafka ahayd oo highwaygu uu ku dhammaanayay oo dabeedna lagu sii socdaa meeshii halkaas laga qaban lahaa oo waddada laga sii dhisi lahaa. Wayna waxaana adkaan doona oo waqti horena waanu sheegay anoo Daljir la hadlaya inay weli dhiman tahay dhibaatadii u badnayd ee xukuumaddaasu dalka ay u geysan lahayd. Waxaa kaloo nasiib darra ah in dad aanba fahansanayn nidaamkan federaalku iyo nidaamka dowladnimada dalku sideedaba golayaashayadii fulinta iyo kii sharci dejinta iyo kii cadaaladda ay inoo buuxiyaan, dabadeedna maanta arrintu ay halkaa fadhiisato oo dib loogu soo laabto. Marka waxaana rajaynayaa insha Allah in arrimaha laga gudbo oo doorarka dambe in Soomaaliya ay soo doorato oo dadku ay soo doortaan dad wax garanaya, Allana ka baqaya, rag iyo rabbina yaqaan insha Allahu tacaala, sharcina ilaalin karo, qowlkooda uu xirmay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya waxaa dhanka dhegeystayaashan hal mar fursad siinaya. Dhegeystayaal badan oo waxaan arkaa aad telefoonka usoo wacaya, marka aan fursad siino laba ama mid. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal waqti uma hayno, laakiin aragti waad ku darsan kartaa.
Haa, maxaa looga hadlaya Khadara? Waa Khadro walaal, basan kaa soo wacayo.
Waayahay, waa ka gudbaynaa maadaama waqtigu uu nagu yaryahay anaan ka gaari karin inaan kugu soo celino. Marka dhegeystayaashii hore ula socday barnaamijka ayaan rabaa inay aragtidooda kusoo darsadaan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waan dhowahay walaal Khadarow, Ansal Maxamed Deeq, waxaan joogaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Haye, soo dhow Ansal, waad la socotay barnaamijka, aragti baan waqti siinaynaa.
Haa, aad baa umahadsan tahay, barnaamijka waan la socday, in fikir iyo su-aalba waan ku darsanayaa walaal.
Su-aasha waqti uma heli karno, waqtiga aad u yar, marka aragtida un fikirka un hore ugala.
Haa, fikirka waxaan leeyahay ta in isheegay, waxaa isheegay nasiib daraa in madaxweynaha Soomaaliya uu diido isheegay in mucaaradka laga soo qaybgeliyo shirka magaalada Muqdisho ka socda.
Waxaan isheeg aaminsanahay shirka isheeg uga socda madaxweyne Farmaajo saddex maamul goboleed oo kale inuusan waxba kasoo bixin. Haddii wax kasoo baxaan ay yihiin awal bay isku aragti ahaayeen saddexda maamul madaxweyne iyo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin haddii ka maqan yihiin mucaaradkii iyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland sidoo kale, waxaana jeclaan lahaa in laga soo qaybgeliyo mucaaradka iyo labada madaxweyne oo kale. Insha Allah inay kasoo qaybgalaan waa rajeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan aada uga xunnahay in shirka loo diido mucaaradka oo la dhaho kama soo qaybgalayaan.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Xasan Maxamed Xashawile, waxaa kasoo hadlaya magaalada Boosaaso.
Haye Xasan, soo gal, hore ugal.
Haa, waan dhegeysanayay Shootaay iyo xildhibaankii kulli waa dhegeysanayay, ma garat? Horta mid haddii la fiiriyo waxba u eg tahay baa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka inayba xilka u dheereynayaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garat? Haddii waxay xilka ugu dheereynayaan aan ujeednaa waxa weeye sidaba markii la wada hadla heshiis la wada gaaraa, ma garat? Annaga Saciid Cabdullaahi Deni meeshan uu ka tagay noogama tegin inuu hotel iska dhex fadhiistay, inuu waxa weeyaan in barnaamij uu keeno oo meeshii dawladdii hore ay u socoto doorasho xor iyo xalaal la galo oo la wada heshiiyo nooga tagay, ma garat? Haddee waxa waaye sideedaba qofka bini-aadamka meesha wuxuu u tagay inuu ka jawaabaa fiican, laakiin in hotel iska fadhiisto horta ma fiicna, ma garat? Maadada kale waxa weeyaan marka alla marka hadal soo qaadaba waxaa la leeyahay doorashada lama ogolo, xilkeedu waa dhamaaday, dawladdan waa inay waxa weeye ay doorasho la galaa. Haddee maxaad Shootaayo waan maqlaya hadalkuu ku hadlayay, uu yidhi doorasho degdega loo baahan yahay, waxa waye ninkan waa farmaroqsanaya. Dee wadahadal buu diyaar kula yahay, maad hor fadhiisatid oo maa la hadashid oo ma wax isla meel dhigtiin, wadahadal buu diyaar kula yahay. Nin hotel ku jira muxuu wada hadlaa?
Waa mahadsan tahay. Wadahadalka kolley hadda weli waa socdaan howlaheeda, waana uun qaabkii loo wada hadli lahaabaa aan ognahay inuun weli ilaan la isla fahmin, laakiin wadahadal labada dhinacba diyaar bay yihiin. Dhegeystaha kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, magacaaga iyo meesha ka hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Deero Nuur Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacay Boosaaso.
Haye.
Marka hore waan salaamaya bahda Radio Daljir dhammaan iyo martidina waan salaamaya. Haddaan fikirka ka dhiibto doorashada maanta macnaha laisku fahmi laayahay, waxaan oran karaa mucaaradka iyo musalaxiinta iyo dowladda federaalkaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u baneeya. Anaga macnaha idinkaa idinka warsugaynaa waqtiga wax soo baxaan, macnaha anaga siyaasaddaas waxaan faraha kuma jir, dalka idinkoo Ilaahay gacantiina u geliyey, dusheena ha ku gorgortamine wixii xala soo saara. Qof walbo macnaha maanta oo dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah dushooda macnaha oo inuu ku gorgortamo wax haddaan la yeelin waxaas ma yeelay leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ducaysanaysaa, qeyb waxaa ku jirta ducada Ilahay mustajaabo ka dhigay, qeyb macnaha waxaa ku jirta Ilaahay subxaana watacala ilaa qaar la leh. Marka waxaan leeyahay intaan cadaabta kor idinka imaan, Ilaahay subxaana watacala qublihiisa idin saameyn, idinka idinta awlaadin ay saameyn, dalkaa u naxo oo dadka masaakiinta danyarta u naxo oo agoonta 30-kii sano burburka lagu soo jiray adoonka wadanka joogtay halaga naxaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda haloo naxo, saan wax ka bedelo, shirkaan halagu heshiiyaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Intaasaan uga gudbayna dhegeystayaasha. Gabagabadii barnaamijka, dhammaan mas-uuliyiinta ku jira khadka ayaan rabaa inaan siiyo daqiiqadaha ugu dambeeya ee xalka. Aan ka bilaabo Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA. Guddoomiye, maxaad isdhihi lahayd xalka uu noqon karaa waddanka guud ahaan iyo taladaada ugu dambeysa? Hal daqiiqa inaad nagu soo koobtaan aad baan u jeclahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Daitana waan sheegay, xalku wuxuu ila yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan in horta la aamino dalka in la wada leeyahay oo uu yahay dalkan dan laga dhexeeya. Waqti fiican iyo meel fiicanna lasoo maray, laakiin aan doonayno in hore aan soconno. Marka guud ahaan waxay talada tahay siyaasiyiinta Soomaalidu inay dalka uga darin, inay heshiiyaan, inay wada hadlaan, inay baasha dhexda la dhigo, inay runtii aan doonayno in la wada guulaysano ayaga iyo annaga iyo dhammaanteenba, laakiin aynan doonayn in dhinac laga adkaado dhinac guulaysto. Saa daraaddeed sidaasayna doorashadaasi haddii ay lagu heshiiyo oo doodeeda furanto oo xagaagaan ay noqonaysaa markay dhacdo in natiijadan looda aqbalo. Marka waxaan doonaynaa Soomaaliya oo doorasho wada gasha oo wada guulaysata. Intaasaan odhan lahaa. Aada mahadsan.
Aad ba mahadsantahay. Shoortaaye ayaan siinayaa si markaa xildhibaanku inoogu soo xiro.
Bismillah, waa mahadsan tahay Khadar. Xildhibaanka iyo Faysalna waa mahadsan yahay, guddoomiye Faysal. Waxaa kaloo mahadsan muwaadiniintii aragtiyahooda soo dhiibtay. Daqiiqadda aan ku koobaya waxaa weeye, horta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo inta kaleo meesha joogta, meesha hoteelana uma aanay tegin, shaqo adag bay u tageen, ilaa haddana waa ay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo haddii uu wada hadal ogol yahayna, gogashii Garowe la dhigay oo nabadda ahayd oo shirkii u weynaayo Garowe la isugu yimi buu ogolaan lahaayoo iman lahaa. Maalinta dhaweyd oo uu lahaa Garowe ha la isugu tagana, ujeedo kaley lahayde, arrin maaragtay saxa ma ahayn, waana sababta loo qaatay in Xamar la isugu tago oo caasimadii ummadda ahayd ah. Arrinta kale meesha taali waxa weeye xal in la gaaro, xal in la gaaro waxa weeye waa sahlan tahay, waxayna ku sahlan tahay maanta inagu is-indha buuxin weynay, inagu is-indha buuxin weynay. Shirarkii la casumayey oo dhan, ama madaxweyne Farmaajo ha casumo xilligii termkiisa uu taagnaa oo uu legalkaba ahaa, ama madaxdan kale ha casumaane, la isugu imaan waa. Maanta international communityga noo yeeray shirarka baasabaasaynta ah oo la leeyahay Villa Soomaaliya hadba laga soo yeerinaya, la leeyahay la isugu yimaadana xal ma keenayaan. Shirkaas Qaramada Midoobay ay isugu kaa yeertay hala.
Aad baa umahadsan tahay Shoortaaye, aad buu umahadsan yahay. Xildhibaanka ayaan siinaya marka gabagabadiisa.
Qadaro, waad mahadsan tahay. Dhammaan dadkiina dhegaystay iyo dadkii muxuu ahay dooda igala qeyb galay, guddoomiyaha iyo Shoortaayo intaba, waxaan leeyahay cafi masaabaxa wixii qalad oo naga dhacay, wixii aragti ah oo aan qaladnay waxay ka ahaatay garasho yaridaynay ka ahaatay, wixii aan saxnin hadde waxa dadka Soomaaliyeed anfacayo waaye. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waa dad qur ah, waa dad walaalo ah. Wixii 91 ka dhacay wax fiican ma aheen, waa ka qoomamaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isma hurtooy ha ishallayn, dadka kan isma huraayiin. Waxaan arkayay oon saaka aan fiirsanayay wasiir Cawil oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo ku tilmaamayo dad aan dal xakumin oo muxuu ahay nacamliyayaal iska ah ku tilmaamaya arkay. Waxaas oo kale madaxda Soomaaliyeed, Cawil waa nin madax ah Puntland, ninka madax ka ah aniga madaxuu ii yahay. Waa in uu Soomaalida qaluubteeda nin walba ninka kale uu dhowraa, yaan laisku xadgudbin, walaalnimada yaan la hilmaamin. Muxuu ahay nidaamka federaalka oo aan qaadanay mid qeexan ma. Waxaan arkayay wasiir Abgaalow oo muxuu ahay dhahaaye wax yar bas ha nooga dhimin inaan go'no, qodob aan adeegsan karaa dastuurka ayna ku jiro dhahay. Inaad heerkaas ku hamisaa oo inay Soomaaliya ay kala gogo'daa oo cadcad ay u kala qaybsantaa inaad ku fikirtaa waa qalad, waa qalad, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmaynin. Waa inaan wixii qalad oo nagu dhex jira aan saxanaa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo
waa saamiyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baa
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, guud ahaan barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Waxaa igala qaybgalaya oo marti ku ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiya PUNSA ee Faysal Axmed Warsame. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynayay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ana, nabadgelyo.
Idinku isbiiraysaan, idinku isbiiraysaan. Beriguu gumaysigu beesheena soo galay, wuxuunagu barbaarshiyo faahfaahdiyo qabiilkii.
Kala baasanaantii haddaad buunu tumataan, idinku isbiraysaa.
Idinku isbiiraysaan, idinku isbiiraysaan. Boqol boqol u dhimataan birlabka iyo geesiga, barbarkiina tagnaa aad boqonta goysaan.
Waxaad baafinaysiyo beegsan maysid weliga, bulshooy horumarkaage.
Boqol boqol u dhimataan birlabka iyo geesiga, barbarkiina tagnaa aad boqonta goysaan.
Waxaad baafinaysiyo beegsan maysid weliga, bulshooy horumarkaage.
Waa baraarihiine baryaraha sagaaradu baruuriyo lixaadiyo tumbalaaran ma laho laba loo bardaanshe. Ha kala bayrina weligii, ha kala bayrina weligii,